فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، موضوع محاضرة laba rukni ayuu ka kooban yahay. Labada ruknina waxaan isleeyahay waktiga dartii kelimadu kama wada gaadh. Kayfa nunawiru quluubana wa nutawiru afkaarana, seen quluubteenna u nuurinaa ama u iftiiminaa, afkaarteennana u horumarinaa. Waxaan jeclahay hadalka kooban ee insha Allahu tacaala aan jeclahay inaan jeediyo qeybta hore ayuu u badan yahay, walow ay ka laasimayso ruuxu markuu qalbigiisu nuuro oo caafimaado, marka kadib ayay imaanaysaa afkaartiisa inuu horumar ku sameeyo. Qalbiga oo xubinka aan ka hadlayna ah, muxaadaradu ay ku saabsan tahay, waa xubin ka mida xubnaha jidhka, waana xubin runtii la dhihi karo wuxuu ugu muhiimsan yahay xubnaha jidhka oo dhan. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay xarunta jidhka ama boqorka jidhka u taliya oo jidhka intiisa kale uu ka amar qaato. Macnahana waxaa laga qaadanayaa xadiidka nabigeena sal alla alay wasalam, xadiidu Nucmaan ibn Bashiir fi saxiixi Albukhaari wa Muslim. Wuxuu nabigu uri sal alla alay wasalam: alaa wa ina fi ljasadi mudgatan ida salaxat salaxa aljasadu kulluh, waida fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb.
Oo gelis ah qiyaas cad hal mar afka la gelin karo oo la ruugi karo.
Cadka yarka ahee jidhka ku dhex jira haddii uu hagaago, jidhkuna waa hagaagaa dhammaantii. Haddii uu hallaabana, jidhka intiisa kalena waa hallaabaa. Cadkaasi nabigu wuxuu uri sal lla alay slam waa qalbiga, bimacnaa bisalaaxihi yasluxu saa'ir ljawaarix wa bifasaadihi tafsudu saa'ir ljawaarix.
Fiicnaado, xubnaha intooda kala raacaya,
Wabitaali ruuxa noloshiisiiba hagaagaysa. Hadduu isagu hallaaboo kharrimo, xubnihii baa la kharrimaya, oo wuxuu u taliyaa dhagaha, maqalka, aragga, gacmaha, lugaha, jidhka intiisa kale isagaa maamula. Hadduu hagaagana way la hagaagayaan, wabitaali noloshii baa u hagaagaysa ruuxa. Hadduu hallaabana xubnihii baa la hallaabaya, wabitaali ruuxa noloshiisa waa hallaabaysa. Saas daraaddeed baa alimaam Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu ku tilmaamay inuu yahay, wuxuu yidhi qalbigu
Wasairu lacdaa'i junuuduhu buuri. Qalbigu waa boqor, waa madaxweyne,
xubnaha kalena waa ciidamadiisa. Dowladda madaxa u sarreeya hadduu hagaago, Waa halaagaya, waa hagaagaya, wasiiradu waa hagaagaya, ila isagii amar fiican ka soo fulaya, raciyadii waa hagaagaysa, noloshii waa isku hagaagaysa. Madaxii u sarreeya hadduu hallaabo, amarka ka imaanaya iyo wareegtada uu soo saarayo waa wax hallaysan. Saas daraaddeed wasiiradii baa la hallaabaya, oo ciidamadii baa la hallaabaya, oo raciyadii baa la hallaabaya. Waa boqor oo kale marka jidhka isagaa amar siiya. Maadaama uu sidaa yahay ayaa marka uu mudan yahay in la siiyo qiimaynta iyo wasanka uu leeyahay. Muhiimadiisa iyo ahmiyadda uu leeyahay waxyaalaha kutusaya waxaa ka mid ah huwa maxallu nadari illahi min alcabd. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisa meesha uu ka fiiriyo waa qalbiga. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisa xoolihiisa ma fiiriyo, jidhkiisa ma fiiriyo, carruurtiisa ma fiiriyo, laakiin meesha uu kala mucaamaloodo addoonka waa qalbiga. Qalbigaasi hadduu hagaagsan yahay, hadduu hallaysan yahay, meesha Alla fiirinaya halkaa waa. Ayadana waxaa ku tusaya xadiidka Abu Hurayra oo nabigu yuri sal lla alay wasalam: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaadikum walaa ilaa suwarikum walakin yanduru ilaa quluubikum. Wa fii riwaaya: laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Alle ma fiiriyo jidhkiina, ma fiiriyo jidhkaagu ma xoog badan yahay mise waa daciif, waxba laguma qaybsanayo, wax ka soo qaad male. Ma nin waxaad tahay dheer oo laf weyn mise nin laf yaroo daciifa? Miisaanka Alle tabaaraka wa tacaala wax ka soo qaad male. Sawirkiina ma fiiriyo, miyaad quruxsan tahay, miyaad foolxun tahay, ma dhexdhexaad baad tahay, midabkaagu waa noocee, iyadana lama fiiriyo, miisaanka waxba kuma leh. Xoolihiina ma fiirinayo, ma qani baad tahay taajira wax haysta, ma faqiir dhulka yaallaad tahay, ma intaasaad u dhaxaysaa, Ilaahay xoolihiinana ma fiiriyo, laakiin wuxuu fiiriyaa qalbigiinuu fiiriyaa. Qalbigaagu see u yaallaa, muxuu yahay, ma hagaagsan yahay, ma hadlaysan yahay. Marka xigtana qalbiga waxa ka dhasha, midhaha ka soo baxa oo camalka ah, oo carabku uu turjumo ama ay xubnuhu turjumaan. Ilaa waxa qalbigu uu xubnuhu samaynayaan ama carabku samaynaya wax qalbiga ka yimid waay. Allah tabaaraka wa tacala marka taasuu fiiriyay. Marka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala hadday tahay maxalu nadar min alcabdi, addoonka meeshuu ka fiirinaya haddayba qalbiga tahay, waxaad garanaysaa inuu ka muhiimsan yahay xubnaha intooda kale oo uu yahay xubin aada iyo aada muhiim u ah. Sidaas daraaddeed ayaa wuxuu noqday qalbigu meesha fitanka ibni aadamka lumiya, meesha fitanku ay ku soo dhacaan waay, oo fitanku ay ku soo wajahmaan. Fitankaasi ama ha noqdeen yani cudurrada ibni aadamka dila ama lumiya, ama ha noqdeen kuwo shubha ah ama shahwo ha noqdeen. Marka ugu horreysa meeshay ku dhacayaan waa qalbiga. Xadiidkii Xudayfa fi saxiix ayaa iyadoo macnaha ku tusaya, nabigu wuxu uri sal lla alay wasalam: tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuudan. Fitnooyinka ayaa qalbiga loo bandhigaya sida galaha ama derinta laamaheeda oo kale, yacni fitnooyin isdaba yaalla oo xidhiidha sida derinta laamaheeda oo kale ama derinta Muxuu ahaayey yani waxyaalaha ay ka samaysan tahay say isugu xigxigaan oo kale, fitan saa isugu xiga ayaa qalbiga loo bandhigayaa buu nabigu uri sal lla alay slam. Fa ayu qalbin ushribaha nukitat fiihi nuktatun sawdaa. Fitnooyinkaa qalbiga loo soo bandhigayo, qalbigii cabba oo qaata oo aqbala, waxaa lagu samaynayaa dhibic madow. Nukitat fiihi nuktatun sawdaa, waxaa bar madow baa fuulaysa qalbiga. Wa ayu qalbin ankaraha, qalbiga markii fitanku ku yimaadaan diida oo tufa oo sayra oo aan aqbalin, nukita fiihi nuktatun baydaa, qalbigaana waxaa lagu calaamaynayaa calaamad cad baa la saaraya, xataa yasiira calaa qalbayn, ilaa uu bini aadamkii laba qalbi yeesho. Calaa abyada mithli safa, mithla safa, qalbi waa cad yahay oo aad buu u dhalaalaya, wixii fitne ee soo waajahayna wuu diiday oo wuu tufay oo wuu inkiray. Qalbigaasi waa qalbi cad oo dhalaalaya, waana qalbi adag oo fitanka aan u jilicsanayn. Wuxuu isku darsaday adayg sida dhagax oo kale wa, oo dhanka diidada uu diidayo fitanka iyo xumaanta uu diidayo, waana iftiimaya oo waa dhalaalaya. Walaakharu aswad, qalbiga kale ee xumaanta aqbalay ee markay ku timid qaatay wuxuu noqonayaa madow. Weliba madow keliya ma aha ee wuxuu noqonayaa sidii koob la rogay oo kale ama la dabagediyey, kalkuusi mujakhiyan, sidii koob la af loo rogoo kale. Wuxuu nabigu uri sal lla alay wasalam: laa yunkiru munkaran walaa yacrifu macruufan ilaa maa ushriba min hawaa. Yacni waxa weeyaan, xumaantii markuu qaato qalbigii madoobaado, waxaa ku xigta isaga dhanba waa la foorarinaya, meeshii wax ka geli lahaayeen oo dhanba hoos la marinaya, sidii koob la rogay oo kale. Sidaasoo kale markay dhacdo, wax khayr oo gelaya ma jira. Marka wixii uu xumaan ahaa ee uu jeclaa ee munkar ahaa waxaan ahayn ma gelayo. Xumaantii wanaag bay u noqon, wanaaggiina xumaan buu u noqonaya. Waxaas uun mooyaane wax kaleeto uu aqbalaya ma uu jiro. Waxaan ka wadnaa oo qasadku yahay meesha ibni aadamka ee laga fitneeyo oo musiibadu ka gaadho oo dadku ku kala baxayaan, oo mid qalbigiisu madow yahay oo fooraro iyo mid qalbigiisu iftiimahayo oo dhalaalahayo ay ugu kala qaybsamayaan, waa qalbiga waay. Qalbiga markay ku kala qaybsamaan baa qalbigii wuxuu soo saaray wuxuu ka soo baxayaa marka ruuxa akhlaaqdiisii, dhaqankiisii, caqiidadiisii, hadalkiisa, yani dhaqankiisa, waxaasoo dhan aan arkayno ee ruuxu uu samaynayo wuxuu ka imaanayaa qalbiguu ka imaanaya, qalbiguu ka imaanaya. Marka wuxuu ka turjumayaa xumaanta qalbiga ku jirta. Ruuxun haddaad aragto khariban oo balaayo qaba, waxan kadaata aad arkayso wuxuu ka yimid qalbiga. Ruux wanaagsan oo saalix oo aada u fiican haddaad aragto, waxani wuxuu ka imaanayaa qalbigu ka imaanaya. Meesha marka ibni aadamku uu ku kala baxayo ee uu ku qaybsamayo taa iyadaa. Saas daraaddeed baa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamay dadka kuwa ugu fadli badan baa la weydiiyey. Xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas, nabiga waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi afdal? Dadka yaa ugu fadli badan, rasuulilaahi, dadka yaa ugu fadli badan? Wuxuu nabigu uri sal alay wasalam: kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan. Ruux kasta oo makhmuumu lqalbi ah oo saduuqu lisaan. Saduuqu lisaan garana bay dheheen saxaabadu. Saduuqu lisaani nacrifuhu, famaa makhmuumu lqalbi bay dheheen. Ruuxa carabkiisu runsheegga badan oo beenta iska ilaaliya, Garaninkaas ee makhmuumu lqalbi maxay tahay? Markaasaa nabigu wuxu uri sal alay wasalam: wattaqiyu annaqiyu laa ithma fiihi walaa bagya walaa ghilla walaa xasad. Waa qalbiga alla kacabsigu ku jiro oo alla iska ilaalinaya, nadiifta ah, nadiifta ah, annaqiy, daahir ohoo nadiif ah, dembi male, laa ithma fiihi, wax dembiya kuma jiro, walaa bagya, xadgudub iyo gardaro, dadka inuu maago oo gardaraysto oo ku xadgudbana kuma jiro, walaa ghilla, xiqdina kuma jiro, walaa xasada, xasadna kuma jiro. Ruuxa qalbigaa leh baa dadka ugu fadli badan buu nabigu sal alay slam
Sallallahu
ugu fadli badan. Alla kacabsi baa ku jira, Ilaahay baa qalbiga ku weyn, qalbigiisa ku weyn oo uu iska ilaaliya. Waa qalbi nadiif oo daahir ah oo wasakhaysnayn, waa qalbi aan dembi ku jirin, waa qalbi aan khalqiga ku xadgudbin oo gardarro iyo dulmi aan ku kicin iyo xadgudub, waa qalbi aan xiqdi iyo uurkutaallo iyo calool ku hayn aan lahayn, waa qalbi aan xasad lahaynoo khalqiga Ilaahay la jecel khayr, waxay haystaanna in aan hunguri inay dhaafaan ama ay waayaan ama isagu ha helo ama haba si kalaba ha u dhaafaane aan jeclayn, oo dadka wanaagga iyo khayrka la jecel way. Marka u fiirso dadka khayr badnidaada aad dadka ama ugu khayr badan tahay ama dhexda aad kaga jirto ama aada ugu liidato, waxay ka imaanaysaa qalbigaaga waxa ku jira, qalbigaaga waxa ku jira. Waana meesha wax lagu qaybsan doona way maalinta qiyaamada. Qalbiga iyo waxa ka dhashay ayaa lagu qaybsan doonaa. Saas daraaddeed baa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ahayd ducadiisii, xadiidka Ibn Maaja iyo Axmed iyo soo saaray, waana xadiis saxiixa. Wuxuu nabigu ducadiisii ka mid ahayd uu aada u badin jiray: yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Ilaahayga quluubta rogrogow, qalbigayga diinta ku sug. Markaasaa waxay tihi Caaisha radiallahu canha: rasuul Ilaahay ow, ducada aad baad u badisaa, yacni ducada ilaahu qalbiga rogrogow, qalbigayga diinta ku sug, ducada aad baad u badisaa. Markaasuu nabigu wuxu uri sal alay wasalam: yaa Caaisha, ina alqalba bayna asbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuhu kayfa yashaa. Qalbigu wuxuu ku jiraa laba farood oo Ilaahay farihiisa ka mida, siduu doonuuna u rogrogaa. Sidaas daraaddeed Ilaahay qalbigayga inuusan rogin oo khayrka ka rogin oo diinta iimaanka ku sugo, saasaan Ilaahay u weydiisanaya. Waxaa fasiraya xadiidka Muusa Alashcari keyrkii oo odhanaya nabigu sal alay wasalam: qalbigu waa sidii baal shimbirood oo kale oo meel bahgooye ah ama meel saxara ah ka laalaada oo kolba dabayshu dhinac u rogayso. Waa adiga arkay hadda qalbigaagu second hal shay kuma sugnaan karo, soo ma? Kolba mawjadaa maraya, mawjado baa soo maraya, kolba waa boodahaya, meel kale u boodahaya, mar wax tagay buu kula aadahaya, mar wuxuu kula aadahaya wax jooguu kula aadahaya, mar adduunyuu kula jiidahaya, mar daqiiqadba meel buu joogaa. Marka bahalkaas warwareegahaya kolba meel ku dhacahaya, Ilaahay inaad barido ii sug tiraahdo mooyaane waa fakarhaya. Marka saas daraaddeed buu nabigu u badin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qalbigu marka waa xubin runtii aad iyo aad muhim u ah. Saas daraaddeed ba waxaad garan kartaa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markii la doonayey in loo diyaariyo xilka risaalada, Ilaahay hadalkiisa iyo waxyiga iyo rasuulnimada markii loo diyaarinayay, meesha laga diyaariyey ugu horreysa waxay ahayd qalbiga. Hawl culus baa loo diyaarinaya, xil baa la rabaa in la saaro, Rabbi kalaamkiisaa la rabaa qalbigiisa in la geliyo. Markaasaa waxaa la daahirinayaa nabiga qalbigiisa sal alla alay wasalam. Laba goor bay dhacday sida xadiiska ku sugan. Mar waxay ahayd kama fii saxiixi Albukhaari, isagoo ilmo yar ah nabigu sal alla alay wasalam oo carruur la ciyaaraya ayaa loo yimid. Jibriil baa u yimid isagoo nabigu ilmo yar oo carruur ay wada ciyaarayaan.
Fa akhadahu fasaraca, intuu qabtay buu lagday. Fastakhraja minhu calaqa, markuu lagday buu wuxuu ka soo saaray xinjir, yani laabta ka la dilaacayba waxaa laga soo saaray xinjir laga soo saaray. Markaasaa wuxuu yidhi: haadaa xadu shaytaani minka, waa dheeftii shaydaan uu kugu lahaa waay. Ila ibni aadamka dhammaantii qalbigiisa shaydaan baa dheef ku leh, waa meesha uu ka shaqaysto oo xumaanta ka faro. Marka shaydaan meeshuu geli lahaa iyo meeshuu wax ka raadsan lahaa iyo dheeftiisii oo dhan baa laga soo saaray oo xinjirtaasaa laga tuur. Markaasaa nabiga sal ly slam laga daahiriyey. Kadib markii xinjirtii laga saaray wuu dhaqay, baaf intuu soo qaaday ayuu ku dhaqay baaf dahab ah, baafka dhar, weelka dharka lagu dhaqdo oo dahab ah ayaa lagu dhaqay biyaha Zamzamka. Marka inta loola yimid baa lagu nadiifiyey. Kadibna meeshii la dilaaciyey oo laga soo saaray dib baa la isugu hagaajiyey, meeshiisii baa lagu celiyey. Ayib, ilmo yaroo ciyaarayuu ahaa. Marka carruurtii yaryarayd baa waxay arkayeen oo la ciyaaraya isagoo lagu habsaday oo uu la qabsaday oo bay arkayeen. Carruurtii way soo yaaceenoo waxay u yimaadeen hooyadii. Hooyadii waxaa laga wadaa bimacnaa islaantii nuujinaysa, ilan hooyadii yaraan bay ku dhimatay. Yacni tolmadii la tolay laabta, ilan markii xinjirta laga soo saaray waa la tolay, tolmadii la tolay laabtiisaan ku arki jiray buuri nabigu sal ly slam. Mar dambe oo nin weyn yahay nabigu sal lay slam ayaa laabtiisa ku arki jiray tolmada raadkeedii. Marka qalbigiisii baa la daahiriyey, xumaantii baa wixii ku jiray baa laga saaray, xinjirtaasaa laga bixiyey. Markaasay mar kaleetana waxay ahayd nabiga sal alay wasalam markii loo qaadayay Israa walmicraaj oo Baytulmaqdis inta habeen loo dheelmiyey, haddana laga sii qaaday oo toddobada samo korkooda la geeyey oo wax badan oo Ilaahay aayaadkiisa ka mida lasoo tusay. Habeenkii Maka laga qaadayey asagana qalbigiisaa la dilaaciyey, waxaan ujeeda laabtaa la dilaaciyey, kadibna waa la dhaqay oo waxaa lagu dhaqay muxuu ahay maau Zamzam. Kadibna waxaa laga buuxiyey qalbigii xikmad iyo iimaan baa laga buuxiyey. Maxaa loo diyaarinayaa marka? Hawl culus baa loo diyaarinaya, hawl culus baa loo diyaarinaya. Meesha laga aaday marka waa qalbiga, leanna qalbigani haddii la hagaajiyo oo la nadiifiyo oo waxyaalahaas laga saaro, marka wuxuu diyaar u noqonayaa hawsha lala damacsan yahay xagga Rabbi inuu istaahilo oo uu qaadi karo oo uu muxuu ahay u dhigmi karo. Arrintaas marka waxay tilmaamaysaa qalbiga iyo runtii ahmiyadda uu leeyahay muxuu ahay ruuxa noloshiisa. Xubin aan u baahnayn ma jiro in laga warhayo, la nadiifiyo, la dhaqo. Kaba soo qaad hadda afkaaga, haddaadan cadayn oo aadan luqluqanin oo aadan nadiifinin, maxaa dhacaya? Ya soo afkii uri maayo oo kharrimi maayo oo marka dambe jeermis iyo balaayo ku dhalan mayso. Xubin kasta wuxuu u baahan in la nadiifiyo. Qalbigaa marka uga baahi badan wax kasta inaad ka warhayso oo wixii hagaajinahayana kula dadaasho, wixii hallaynayana aad kala dadaasho, wixii hallaynaya oo dhib u geysanaya inaad ka ilaaliso, wixii hagaajinahayana inaad u badiso ood u kordhiso. Runtiina waxa weeyaan nolosheennan khariban eed arkaysaan dhibaatooyinkan faraha badan ee ka cabanaya, burburkan, khilaafka, kala jeedidda, isnacaybka, diinxumada, adduunye la'aanta, balaayadanna haysato oo dhan waxay ka imaanaysaa quluubta fasaadsan. Asal halkaasaa u ah.
Quluubtaa fasaaday, markaasay waxaana ka dhashay. Saas daraaddeed baa waxaan leenahay asal waxa u ah in aan hagaagno, nolosheennu dib u hagaagto, inaan quluubteenna dib ugu noqono oo meeshaa ay ka bilaabato isbeddelku ka bilowdo. Leanna Allah wuxuu leeyahay in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay dad wax ku sugan, qowm wax ku sugan ma bedelo ilaa ay naftooda bedelaan. Waxa naftooda ku sugan ilaa ay bedelaan. Isbedelku marka qalbigu ka bilowdaa, ilaa qalbigu isbedelo oo xubinkaasi uu hagaago oo noloshuna raacdo hagaagto, ilaa taa la helo isbeddel imaan maayo. Isbeddel meeshaa ka sokeeyoon sugnaayey waa muxuu ahaayey, waa waxaan la helaynin. Waxaan doonayaa marka kadib inaan dhowr sababood oo waxyaalaha qalbiga hagaajiya ama nuuriya inaan wax ka tilmaamo, si uu ruuxu darsiga ahmiyadda qalbiga markuu ogaado, maxaan qalbigayga ku hagaajin karaa baa imaanaysa, maxaan qalbigayga ku nuurin karaa, maxaan ku nadiifin karaa. Marka dhowr qodob aan ka soo qaadano arrinta iyada. Qodobka koobaadi waxa weeyaan ugu horeeyo qalbiga nuuriya oo iftiimiya oo nooleeya waa iimaanka, iimaanka iyo tawxiidka. Mar walba ruuxa iimaankiisu xoog badan yahay qalbiga ku jiraay, qalbiga nuurkiisu waa siyaadaya. Ilan iimaanku isku darajo ma ah, dadku iimaankoodu waa kala xoog badan yahay, bal halkii ruux baa xaaladihiisa kala gedisan iimaankiisu marna siyaadaya marna hoos u dhacay. Sida Qur-aanka kariimkuu tilmaamayo, iimaanku waa siyaadaa waana nusqaamaa. Marka qalbiga marka ugu horreyso, horta nolosha ugu horreysa waxay gelaysaa markuu iimaan sax galo. Nuurka ugu horreeya, iftiinka ugu horreeyana wuxuu ku dhacayaa oo uu helayaa ilays uu wax ku kala garto markuu iimaan saxa galo. Macnaha waa macnaha Qur-aanka kariimka Alla ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: aw man kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. War cid bakti ahaayoo meyd ahaa oo aan noolaynay, kadibna iftiin aan siinay, ma lamid baa mid mugdiyo ku dhex jiro weligii ka baxay? Laba ruux baa Qur-aanku isu keen garab dhigaya. Ruux meyd ahaa oo naf la geliyey, naftii marka la geliyo uu soo kacayna iftiin loo dhiibay oo la yidhi iftiinkaa wixii khatar iyo wixii dhib ah iyo wixii manaafacaad kuu leh ku iftiinsoo tooshkan hoo mugdiga ku marto. Iyo ruux meyd ah oo haddana mugdiyo ku jira, labadaas iyo kaliya. Ruuxa meydka ahaa markii hore iimaan ma lahayn, bakti buu ahaa, qalbigiisaa iimaan galay, saa waa noolaaday, iftiin baa la siiyey oo iimaankaas iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinkiisaa wuxuu keenayaa inuu ruuxu iftiin helo. Ka mugdiyada ku jira baktiga ana waa gaalka ama munaafiqa aan weli iimaankiisa, aan weli qalbigiisa iimaan saxa gelin. Marka iimaanku waa maaddatu xayaati alquluub, qalbiga noloshiisa maadada noolaysa wa. Jidhka ibni aadamka lafaha iyo hilibka iyo seedaha iyo marka laga tago, jidhka marka laga tago, maaddaa ku dhex jirta. Maaddada ku dhex jirta ruux baa la dhahaa. Ruuxdaasaa keenaysa dhaqdhaqaaqiisa, ruuxdaasaa keenaysa wax fahamkiisa, ruuxdaasaa keenaysa inuu shaqaysto, ruuxdaasaa keenaysa, ruuxdaa ka dhigaysa ibni aadamka ka dhigaysa. Sirtaasi ku jirta markii laga saaro wuxuu noqonayaa mayd in qabri la geliyo mooyaane, dee hadduu daaho dhulka korkiisa ku daahaba waa uraya.
Maxaa ka dhex baxay? Waxaa ka dhex baxay sir rabbaani oo ku dhex jiray baa ka dhex baxay. Sirtaasi marka waa sirtii noolaynaysay way. Sidoo kaleeto qalbiga ibni aadamku waa xubin. Xubinkaa isaga amaado waxaa jirta hadday gasho uu noolaanayo. Oo maxay tahay? Waa iimaanka, inuu Allah rumeeyo oo rusushiisa rumeeyo oo kutubta Rabbi soo dejiye rumeeyo oo malaa'igtiisa rumeeyo oo maalinta aakhara rumeeyo oo qadarka Rabbi rumeeyo oo qeybka rumeeyo oo waxyaalaha janniya naar rumeeyo. Wax kasta oo rumeen la yidhi oo xaqa inuu rumeeyo, intaa markay qalbiga gasho isbeddel baa ku dhacay, nolol buu helaya. Waa macnaha Qur-aanka Kariimku sidoo kale tilmaamayo: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum. War dadka xaqa rumeeyayow, Allah iyo rasuulkiisa yeela oo ateeca. Rasuulku markuu idinku yeedho wax idin noolaynaya. Maxaana noolaynaya? Taacadaana noolaynaysa, khayrkaana noolaynaya, waxa Ilaahay loogu dhowaado oo dhan baa nolol ah oo qalbiga noolaynaya oo ruuxii nolol u kordhinaya. Saas daraaddeed meeshay wax ka bilowdaani waxa weeye qalbigaaga salaaxiisa iyo hagaaggiisa iyo wanaaggiisa iyo dahaaradiisa iyo nuurkiisu wuxuu ka bilowdaa inaad iimaan saxa uu qalbigaaga galo, inaad tawxiid keliyeelid, Rabbigaa xaqiisa garato oo Rabbigaa xaqiisa gudato. Waxyaaluhu keenaya waxaa ka mid ah markuu qalbiga galo iimaan saxa iyo tawxiid galo oo mabaadi'da tawxiidkii ay qalbiga fadhiisato, waa xoroobaya. Qalbigu wuxuu ka xoroobayaa ama ruuxu ka xoroobayaa waxyaabo aan jirin oo khuraafaad ah, waxyaaba aan jirin oo khuraafaad ah inuu ku wareegeysto. Qalbi iimaan iyo tawxiid galay geed baa wax tari kara, laguma qancin karo. Sac baa wax kuu tari kara, laguma qancin karo. Dhagax la qorqoray ayaa wax kuu qaban kara, ma lagu qancin karo. Ibni aadam dhulka korkiisa markuu joogaba iska tabardarnaa, markuu dhintay oo uu carrada hoosteeda galay ayay awoodi u korodhayoo weli Ilaahay uu noqdo dhulkuu kala hayaa, laguma qancin karo. Laanna waxa weeyaan waa wax khuraafaad oo aan la rumaysan karin waayo. Saas daraaddeed waa xoroobaya. Wuxuu ka xoroobayaa cid aan Alla ahayn inuu addoonsado. Khalqiga oo dhan qalbigu wuxuu rumaysanayaa inay addoommo la wada yihiin. Malaa'igta iyo rususha iyo muxuu ahay makhluuqaadka kale kulli waa wada addoommo, ana addoon baana. Hal Alle ayaanu addoommo u wada nahay, isagaa unbaana la wada caabudaa. Wixii Alle ka soo hadhay marka ma addoonsan karaan. Haddii mabda'aas iimaanka iyo tawxiidka uu qalbigu waayo, wuxuu markaasi halis u gelayaa xayawaanaadka midka ugu makhluuqaadka ka ugu daciifsan inuu addoonsado. Soo ma ogid inay ibni aadamka qaar ka mid ah ay jiirka caabudaan? Ibni aadam dhanoo Ilaahay abuuray oo caqli siiyey oo waayo aragnimo siiyey ayaa jiir buu daba fadhiyaa oo uu leeyahay jiirow roob na sii. Handasada iyo cilmu taariikh iyo cilmu muxuu ahay cilmu nafs iyo cilmu ijtimac, culumtii buu yaqaana, waa professor hiiro leh oo 80 jir ah, jiir buuna daba fadhiya wax weydiisanaya laba koob. Sababtu maxay tahay? Leanna wax weeye qalbigiisa ayaa waxaan gelin maadadii xorayn lahayd oo waxaan ka xorayn lahayd. Mid baa sac uu qalanahayo yuu daba fadhiyaa wax moodahay. Wax jira ma? Mid baa sac caabudahay, mid baa jiira caabudahay, mid baa geed daba fadhiya, geed, mid baa dhagax daba fadhiya. Marka waxaa maxaa keenaya? Lianna qalbigiibaa maadadii noolayn lahayd baa ka maqan. Qalbigii waa madow yahay, waana wasakhaysan yahay, waa halaysan yahay, yani wuxuu diyaar u yahay in la addoonsado oo cid kasta ay addoonsato muxuu ahay Ay say doonta ka yeesho. Qalbigu mar hadday maadadaasi gasho, sidoo kale waa nuuraya, waa iftiimaya. Waxaana kutusaya qowlullahi tabaaraka wa tacaala: allahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuurihi kamishkaat. Aayadda iyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala samada iyo dhulkaba nuurkooda midka nuuriyo wey. Nuurkiisa sifadiisuna waxa weeyaan oo qalbiga mu'minka ku jirta, sida Ubay ibnu Kacab ay ku fasiraya: mathalu nuurihi fii qalbi lmu'min. Haddii la yidhaahdo mu'minka qalbigiisa iftiinka ka baxay oo iimaanku keenay, tusaalaha laga bixiyo, tusaaluhu wuxuu noqday sifadiisana hala tilmaamo: mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fii zujaajatin, azujaajatu kaannaha kawkabun duriy. Halkaasay maraysa, waa ilays aad iyo aad u iftiimahaya ood moydo faynuus ama triig maadada lagu shubay ay tahay saliidda zaytuunka ah oo geed meel dhexdhexaada ka baxay laga soo miiray. Marka dambe aayadda waa ka lagu khatimay nuurun calaa nuur, nuurun calaa nuur, waa laba iftiin oo isdul saaran. Wa maxaa keenay? Iimaankaa keenay. Qalbigaa iftiimaya hadduusan iimaanka helin mugdi buu ku jiraa. Aayadda gadaal ka imaan doonta fiiri, waladiina maxay aayadda ahayd? Waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabu. Aayadda ka dambaysa maxay? Aw ka dulumaatin fii baxrin lujiy yakshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaabun dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin ida akhraja yadahu lam yakad yaraaha waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Gaalkii baa laga warramayaa, qalbigiisa iyo noloshiisu mugdigay ku jirta. Markaasuu Rabbi wuxuu yihi: aw ka dulumaatin, waa mugdiyo, fii baxrin lujiyin, bad mool ah oo aad u dheer salkeedu ku jira, yakshaahu mawjun, waxaa daboolaya hir, min fawqihi mawjun, hir kalaa ka koreeya, min fawqihi saxaabun, daruur baa ka sii koraysa, biyo salkood buu fadhiyaa, intaasoo hir baa ka koreeya, daruurtii oo mugdi keenaysaa ka sii sarraysa. Ruuxa halkaa ku jira waxbuu arki karaa? Waxaa la yidhi wax kale iskaba dhaaf, gacantiisa hadduu bixiyo saa u taago, iyada lafteedu uusan arki karin. Wax kale inuu iska dhaafo, jirkiisuuna arkaynin. Idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha. Cidaan Ilaahay nuur siininna nuur ma heli karo. Maxaa laga wadaa? Gaalkii wuxuu la mid yahay ruuxa mugdigaa ku dhex jiro oo kale, oo qalbigiisiiyo noloshiisu waa wada mugdi. Mu'minkiina waa iftiimayaa, iftiinkuna wuxuu ka imaanayaa qalbigiisa, xubnihiisaa iftiimaya, akhlaaqdiisaa iftiimaysa, dhaqankiisaa iftiimaya, isagoo oo dhan baa wada iftiimaya. Marka qalbigu waxaan doonaynaa inaan idhaahno waxa ugu horeeya iftiimiye ee dhalaaliya ee daahiriya ee hagaajiya waa iimaanka saxda ah iyo tawxiidka. Mabda'aas marka inuu ruuxu ku dadaalo oo iimaanka qalbiga xoojiyo oo adkeeyo oo uu yani ku fara adaygo oo uu siyaadiyo, waa midda keeni karta qalbigaagu inuu muxuu ahaaye uu yani uu iftiimo. Waxaa isla macnaha keenaysa aayadda Qur-aanka Rabbi leeyahay: wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat. Dadka meydka iyo dadka nooli ma sinna. Yaa laga wadaa? Gaal iyo munaafiq waa meyd, mu'minka iyo muslimkuna waa xayi, waa noolyi. Labadaasina wax la iska rabdhigi kara wallahi ma sinna. Maadada labaad ee quluubta nuurisa ee qalbiga islaaxisee hagaajisa waa cilmiga shareecada. Inaad Rabbigaa barato tabaaraka wa tacaala, xaqiisa barato, waajibaadka aada barato, jidka aada maraysa barato, Waxa kaa horeeya barato, waxa kaa dambeeya barato, waxay tusinaysaa iftiin bay tusinaysaa. Saas daraaddeed buu tabaaraka wa tacala rabbi wuxuu ku tilmaamay furqaan. Waxbaa kuu kala baxay, waxbaa kuu kala baxay. Markaad aqoon leedahay ood garasho leedahay ood wax kala garanayso, qalbigaagii waxaa ka baxaya iftiin kuu kala soocaya nolosha wixii xun iyo wixii kugu fiican. Haddaadan garasho lahayn oo jaahil aad tahay oodan aqoon diineed lahayn, alcilmu nuurun waaljahlu dulma. Yani aqoon darradu waa mugdi, cilmiga iyo garashada iyo aqoontuna waa iftiin. Meesha iftiinkaasi ka bilaabanayana waa qalbiga. Saas daraaddeed qodobka labaad ee mudan in la xuso oo qalbigaaga haddaad rabto inaad hagaajiso ood iftiimiso waa inaad aqoonta shareecada ku dadaasho, diinta Ilahay soo dejiya inaad barato. Ahmiyadda uu leeyahay daraaddeed baa Rabbi xataa wuxuu ka hormariyey tawxiid. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Laa ilaha ila Allah cilmigii baa laga hormariyey. Laa ilaaha ila Allah intaadan ku dhawaaqin aqoontaa ka horraysa, intaadan samaynin aqoontaa ka horraysa, barashada ka horraysa. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay yidhahdeen awalu waajibin cala alcabdi macrifatu rabbihi. Waxa ugu horeeya addoonkee waajib ku noqonaya waa inuu rabbigii barto yaqaano. Rabbigaa muxuu kuu abuuray, muxuu kaa rabaa, ya sidee loo caabudaa, jidkee jannadiisa lagu gaadhaa iyo ridihiisa, jidkee jannadiisa cadaabkiisa iyo cadhadiisa lagaga badbaadaa, muxuu jecel yahay, muxuu necab yahay, muxuu kugu kaalmaynayaa, muxuu kugu nacayaa. Inaad noloshaada barato, qaabkeed u dhaqmi, adiga laf ahaantaada, akhlaaqdaada see buu jecel yahay, gurigaaga see jecel yahay inaad u maamusho, dhaqaalahaaga iyo ganacsigaaga ama hantidaada see buu Rabbi jecel yahay, see lagu keenaa, see loo maamulaa, siyaasad iyo dowlad haddaad gasho see Rabbi jecel yahay tabaaraka wa tacaala oo loo maamulaa, muxuu necab yahay. Inaad aqoon ku socotaa la doonayo, aqoon inaad ku socoto. Saas daraaddeed cilmiga sharciga barashadiisu waa asaaska labaad iyo daawada labaad iyo maadada labaad ee aan dhihi karno quluubta islaaxinteeda iyo nuurinteeda iyo iftiiminteeda iyo hagaajinteeda ayuu ka qayb qaadanaya. Athar baa jira Luqmaan al-Xakiim, Axmed baa soo saaray, ayaa laga wariyaa. Wuxuu leeyahay wiilkiisuu dardaarmaya, wuxuu yihi yaa bunay jaalis alculamaa wazaaximhum birukbatayka. Wiilkaygiyo culimada la fadhiiso oo labadaada low ciriiriga la gal, meesha cilmiga lagu qaadanaya ciriiriga ah gal, dib ha u fadhiisanin. Fa ina Allaha yuxyi alquluuba binuuri alxikma kama yuxyi Allahu alarda almayitata biwaabili samaa. Ilaahay quluubta dhimatay wuxuu ku nooleeyaa xikmadda oo cilmiga ah, sida dhulku markuu dhintaba Ilaahay ugu nooleeyo dhibicda samada ka imaanaysa. Soo dhulkii oo nabaad guuray Ilaahay samada roob kama keeno oo dhibicdii ma soo saarto. Maxaa doog ah, maxaa beer ah, maxaa ubax ah, dhulkii marka waa labisanayaa labis aada u qurux badan. Sidaasoo kaleeto cilmigu markuu qalbiga ku dhaco, qalbigii nolol buu dareemayaa, waa fufayaa, waa noolaanayaa, waa iftiimayaa. Cilmiga sharcigu marka nolosheenna daruuri buu yahay, daruuri buu yahay. Kama maarantid marba haddaad muslim tahay, Allah aad u socoto, abaalgud ka rabto, janno ka rabto, cadaabkiisa ka cararayso, cilmigu asaasi waa cid wax laga deeqtoomi karo ama laga maarmi karo maaha. Maadada saddexaad ama qodobka saddexaad ee dhihi karno qalbigaaga ayuu nuurinayaa ama hagaajinayaa ama Wanaajinaya oo daahirinaya waxa weeyaan Qur'aanka kariimka ah. Qur'aanka kariimka ah waa kalaamullah, waa kii aan soo sheegnay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markii loo diyaarinayay Qur'aanku inuu qalbigiisa galo, qalbigii baa la nadiifiyey. Qalbigan markuu hadalka Alle galo oo Qur'aanku galo oo macnihiisa fahmo oo uu akriyo, qalbiga wax badan buu ka bedelaya Qur'aanka, wax badan buu ku biirinaya. Kow, wuxuu ka saarayaa wixii cudurro ku jiray. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala waa ka yidhi: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxmatu lilmu'miniin. Wardada waxaa xagga Rabbi idinka yimid waano iyo daawadii laabaha. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Daawadii laabta xagga Rabbi bay ka timi. Laabta maxaa laga wadaa? Waa qalbiga. Qalbiga daawadiisii oo muxuu ka daaweynayaa? Wax alla wixii cudur oo dhan. Gaalnimaduu ka saaraya, tawxiid buu ugu bedelaya. Xasadkuu ka saaraya, wanaag buu ugu bedelaya. Xiqdiguu ka saaraya, hilliguu ka saaraya. Wax alla wixii xumaan oo dhan, cudurrada qalbiga gala ayuu Qur'aanku ka saarayaa. Markuu ka saaro ma bannaanaanaye, xikmad iyo wanaag iyo khayr buu booskii haddana gelinaya, iimaankii buu siyaadinaya. Maxaa yeelay Qur-aanka lafahaantiisaa iftiin, nuur ifayow. Qad jaa'akum burhaanu min rabbikum wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Qur-aanku waa nuur cad, qalbiga markuu galana waa nuurinaya, waa iftiiminaya, noloshuna waa iftiimaysa. Sidaasaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala inoo sheegay. Marka Qur-aanka ka qaado qaybtaa. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Mu'miniin waxaa la yidhaahdaa dadka marka Ilaahay aayaadkiisa lagu dul akriyo quluubtoodu ay cabsato. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Qur-aanku wuxuu jilcinayaa jidhkaagiiyo haraggaagana wuu jilcin, qalbigana wuu jilcin. Muxuu u jilcinaya? Khayrkuu jilcinaya. Marka daawo Qur-aanka dhaanta oo loo hayo quluubtan ma jirto. Quluubtan fasaaday daawadeedu waa Qur-aanka. Qur-aanku markuu galo, leanna Qur-aanka Rabbi wuxuu ku sheegay tabaaraka wa tacaala saamaynta uu leeyahay. Iska dhaaf ibni aadamka iyo qalbigiise, xataa buur haddii lagu soo dejin lahaa Qur-aanku waa saamayn lahaa. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Buurtaad aragtay, dhagaxyaantaad aragtay, haddii Qur-aanka lagu soo dejin lahaa waxaad arki lahayd buurtii oo dildilaacaysa cabsi Ilaahay darteed. Saamayntii uu marka buurtii dhagaxa ku samayn lahaa Qur-aanku waa leeyahay, laakiin wuxuu u baahan yahay qalbi aqbala, qalbi qaata, qalbi u diyaar garooba. Qur-aanku marka waxa weeyaan waa daawooyinka ugu muhiimsan, waa maadooyinka ugu muhiimsan ee quluubteenna nuurin kara, iftiimin kara. Waxaan meeshaan doonayaa inaan wax yar baraarujiyo. Marka Qur-aanka aan leenahay quluubtuu saamaynaya ma ah uun keliya Qur-aanka adoon macnihiisa fahmayn inaad iska akrido. Way fiican tahay Qur-aanka inaad xifdido, way fiican tahay inaad akrido oo aad wardi ka dhigato noloshaada ka mid ah, laakiin muhiimadda ugu muhiimsan waa inaad macnihiisa gaadho. Waay qodobkaa waxaan jeclahay inaad ku baraarugtaan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu u soo dejiyey in macnihiisa la fahmo, kadibna lagu camal falo. Waxaan rabaa Soomaali inaan ku idhaahdo akhrinta iyo xifdiga in badan waxaa ka muhiimsan Qur-aanka inaan macnihiisa fahmo.
Haddii Ilaahay xifdi kuugu daro kasii fiican, laakiin meesha marka ugu horreysaba laga abbaarayo waa in Qur-aanka macnihiisa uu ku dhaco oo aad garanaysa muxuu ka hadlayaa Qur-aanka. In aduu kula hadlaya oo noloshaaduu ka hadlaya oo danahaaguu ka hadlaya oo adaa laguu soo dejiyey. Haddaadan fahmayninba waxa weeyaan saamayntu kugu yeelan karo waa adag. Saas daraaddeed inaan macnaha taarget garayno waa ka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, waa kitaabaan kuu soo dejinnay, kugu soo dejinnay oo khayr badan. Maxaa loo soo dejiyey? Ha, liyadabbaruu aayaati, inay aayadihiisa fahmaan oy u fiirsadaan oy dhuuxaan oo macnaha gaadhaan baa loo soo dejiyey. Waliyatadakara ulul albaab, kadibna lagu camal falo. Sidaasayna salafkii ahaan jireen oo macnaha la baran jiray, ayagoo carab ahaa oo luuqadda Qur-aanku kusoo dega yaqaanay oo markuu saa usoo degaba fahmi jiray, ayaa haddana waxay u baran jireen macnaha wixii ka qarsoon inay nabiga weydiiyaan sal alay slam, macnaha mudnaanta la sii jiray. Saas daraaddeed baa saxaabada inta Qur-aanka xifdisnayd farakutiris baa wayba koobnaa, iyagana mid bay ka sinaayeen. Qur-aanka fahamkiisa way wada yaqaaneen, macnihiisana way wada yaqaaneen, macnaha way yaqaaneen, haba ku kala fiicnaadeen oo Ilaahay qaar siyaadaha u furo, laakiin macnaha Qur-aanka waa wada yaqaaneen. Kadib baa waxaa ka sii mid ahaa rag aqoonta Qur-aanka macnihiisa ku darsaday inay xifdiyeen Qur-aanka. Annaga laakiin cagsi baan ka dhigay. Ninkii la dhihi jiray muxuu ahay Abu Cabdiraxmaan Isulami, taabiciga, wuxuu leeyahay: xadathana aladiina kaanuu yuqri'uunana alqur'aan, Cuthmaan bn Cafaan wa Cabdullahi bn Mascuud. Waxaa noo warramay buu yidhi saxaabadii Qur-aankana bari jirtay sida Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdullaahi ibn Mascuud. Waxay noo sheegeen buu yidhi, markay nebiga Qur-aanka ka baran jireen waxaan qaadan jirnay bay dhaheen 10 aayadood. Darsigu waa 10 aayadood. 10-ka aayadood baa waxaan baranaynaa akhrinta, cilmiga ku jira iyo ku camalfalkooda. 10-ka marka wuxuu leeyahay waxay dhaheen fatacallamna alqur'aana waalcilma waalcamal. Hal mar baa waxaan isla baranay dhaheen Qur-aankii, cilmigii ku jiray iyo camalfalkiisa. Saasaa loo baran jiray. Laakiin innaga hadda si kalan ka dhigay. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu mujtamacaadka muslimka ah waxay ka mid yihiin dadka ugu xufaad badan, Qur-aanka xifdigiisa dadka ugu horreeya ka mid. Laakiin xufaadeenna Qur-aanka xifdisan 5% ma dhanna inta Qur-aanka macnihiisa taqaana ama Qur-aanka tafsiirkiisa garanaysa. Waa ceeb ina haysata. Marka guud ahaanba ama macallin ha ahaada ama dadweyne ha ahaadee, waxaan rabaa inaan idhaahdo Qur-aanka aan ka abbaarno si quluubteenna uu saameeyo iyo nolosheennaba. Qur-aanka aan macnihiisa raadin waa halka aan mudnaanta siino insha Allahu tacala. Arrintaasi wax weeyaan waa maadada iyadana muhim ah oo loo baahan yahay in aan muxuu ahaayey ku dadaalo Qur-aanka akhrintiisa iyo macaanidiisa iyo tafsiirkiisa iyo muxuu ahaay haddaad heli karto xifdintiisa iyo waa ku kar. Waxaa ka mid ah waxyaalaha quluubta nadiifiya ama iftiimiya ama quluubta saameeya oo saamaynta ku leh Ilahay dikrigiisa tabaaraka wa tacala, dikriga Allah xuskiisa, in carabkaagu Ilaahay xuskiisa badiyo. Qur-aankaa ka mida dikriga. Dikriga kale ka guda weyn subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Dikrigaa Rabbi tabaaraka wa tacaala in aad badiso waa daawo ku dhacaysa qalbiga, qalbigana iftiiminaysa oo islaaxinaysa oo hagaajinaysa. Waa ka Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu lquluub. Quluubtu Ilaahay dikrigiisa unbay ku xasishaa.
Qalbigan didsan ee wareersan ee waashay ee degila ee waxba deeqila yihiin, adduunye hadduu u foofayna deeqi weyn, wareer iyo balaayana waa qaada, deganaansha waa la'yahay. Daawadiisu waa Ilaahay dikrigiisa, wa Qur-aanka kusoo dabaal oo xuska Ilaahay kusoo dabaal oo ha galo Ilaahay weynayntiisa iyo cadamadiisu qalbiga ha gasho, khalaas waa xasilaya, waa cuntadiisii u helay, dheeftiisii u helay. Markaas alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Marka iyaduna waa maado kaloo iyaduna muhim ah. Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka Rabbi ina faray tabaaraka wa tacala inaan dikrigiisa badino. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila waaddaakiriina allaha kaiira waaddaakiraat. Sabaqa almufariduun buu Nabi sal alay wasalam, addaakiruuna allaha kaiiran waaddaakiraat. Dadka Ilaahay xusa dadka intooda kale waa ka hormareen, dad la gaari kara maaha. Nabiga xadiiskiisuna waa kii ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fi darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi waalwarid wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala dikru llah. Ma idiin sheegaa bu Nabi sal alay wasalam acmaashiina oo dhanta ugu khayr badan, Rabbigiin agtiisana ugu dahirnaan badan, darajaadkiinana ugu sarraynta badan, oo idinka khayr badan inaad dahab iyo fido sadaqaysataan, oo idinka khayr badan inaad cadowgiina la kulantaan oo aada laysaan iyaguna idin laayaan. Cadowgiina inaad la dagaaltaan, jihaadaan oo idin laayo, idinkuna aada laysaan, ka khayr badan. Haabay dhaheen, noo sheegay Rasuul Ilaahay, waaba waxaan sahlanayn. Markaasaa Nabigu wuxu uri sal alay wasalam: waa dikriga Allaba, xuska Ilaahay, Ilaahay xuskiisa. Marka Ilaahay xuskiisa badi oo carabkaaga ha qoyanaado, oo waa fudud yahay. Haddaad dukaanka iibsanayso, haddaad jidka socoto, haddaad sariirta saaran tahay, carabkaaga haddaad barto inuu qoyanaado oo Ilaahay xusto tabaaraka wa tacaala, isbeddel weyn baad noloshaada ka dareemay, bal qalbigaaga waxaad ka dareemaysaa isbeddel weyn. Waxaa ka mid ah asbaabta ama maadooyinka quluubta nuuriya ama iftiimiya, waxaa ka mid ah wax weyna ku kordhiya in aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkiisa kowniga ah aada qalbiga iyo caqliga iyo maskaxda ku rogrogto. Atafakur fi aayaati illahi alkowniya. Kownkan aan ku nool lahay, makhluuqaadka Ilaahay abuuray ee dhex yaallaya cajaa'ib bay leeyihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala awooddiisa ka muuqata, qaabka loo abuuray baa cajab badan, duruus fara badan baa ku jirta, cibar baa ku jira. Dhulkan markaad fiirsiyo siduu u yaallay u goglay, buurahan la taagtaagay say u yaallaan, xayawaanaadka lagu firdhiyey, badahan sidan muxuu ahay Rabbi u goglay, qoraxdan iyo dayaxan aan istaagaynin, dabaylahan kolba dhinac ka imaanaya, daruurahan samada iyo dhulka dhexdiisa socdee waxaya aan la garanaynin, adiga lafahaantaad iyo sidaad u taalo. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Saad u abuuran tahay iyo sidaad u taalo, alla maxaa duruus iyo cajaa'ib ku jirta. Laakiin waxaynaan uga faa'iidaynin oo duruustii qariyey wixii baa wuxuu noqday waxaan la qabsanoon caadaysanay. Waa duruus muhim ah, laakiin maalinkaan adduunka nimina indhaha ku kala qaaday, markaasuu wuxuu inala noqday wax caadi. Qur-aanku wuxuu doonayaa in laga saaro caadinimadaas oo makhluuqaadkan il cusub lagu fiiriyo. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaa'i kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila alardi kayfa sutixat. War makhluuqaadkan fiiriya iyo say u yaallaan. Aad buu Qur-aanku maadadaa aad buu usoo celceliyaa. Wuxuu usoo celcelinayana faa'iido weyn baa ku jirta. Ilaahay baabkaa ruuxuu u furo. Saas daraaddeed baa culimadii salafku waxay dhihi jireen Wakti gaaban inaad qalbigaaga iyo caqligaaga makhluuqaadkan Rabbi ee saa waasica oo ku dhex siidayso uu ka fikiro baa cibaadaad fara badan oo camali ah ka fadli badan, leanna noloshaadii wax badan baa iska bedelaya, badan baa isbedel, qalbigaagina waa isbedelaya. Marka bal makhluuqaadkan hala fiiriyo. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taqumuu lilahi mathna wa furaada uma tatafakkaruu. Waxaad ku tidhaahdaa hal qodob un baan idinku waarinayaa. Halkaa qodob muxuu yahay? Inaad istaagtaan idinkoo mid mid ah ama laba laba ah, kadibna aada fikirtaan adduunkan iyo aakhiradan ka fikir, lacallakum tatafakkaruuna fi dunya waalaakhira. Noloshani waa fikir baad maskaxda ka shaqaysiiso, caqligu ka shaqeeyo, qalbigu shaqeeyo, dhaqaajiso, duruustan taalla aada la baxdo, ayadana wax badan bay qalbigaaga ay ku biirinaysaa oo wax badan muxuu ahay oo nuur iyo iftiina bay ku kordhinaysaa. Waxaa ka mid ah maadooyinka muhimka ee quluubteenna iftiimin karaya qalbiga waxa wasakheeya ee halleeya waa dunuubta, waa shirkiguu ka bilaaban, waa bidcada, waa dembiyada kuwooda yaryar iyo kuwooda waaweyn. Markaad dembi gasho qalbigaaga dhibic madow baa ku dhalan, haddii mid kale aad ku darto dhibic kale aad garabkiisa ku samaysi ilaa uu qalbigii wada daxlaysto, madoobaado, iftiinkiisii waayo. Dunuubta marka hadday qalbiga madoobayso iftiinka ka qaado, qalbiga waxaa iftiinka u soo celiya towbadda iyo istikfaarta. Towbadda iyo istikfaarta, Ilaahay inaad dembi dhaaf weydiiso, mar walba u noqoto, ood mar walba u soo laabato, ood mar walba dunuubtaada ka toobad keento, qalbigaagii bay hagaajinaysa, iftiinkii baa soo noqonaya, wixii wasakhaa buu ka dhaqayaa. Macnaha waxaa tilmaamaya xadiidu Abi Hurayra oo nabigu uri sal lla alay wasalam: ina alcabda idaa akhta'a khati'atan nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa, faida huwa nazaca wastakfara wataaba saqula qalbu. Addoonku dembi markuu galo qalbigiisa dhibic madow baa la saaraya. Hadduu dembigii daayo, dembi dhaaf alla weydiisto, u soo laabto, qalbigii waa laga soofaynayaa madowgii fuulay, dhibicdii mugdiga ahayd ee qalbiga fuushay. Markaad Ilaahayow khaladkaygii waan qirtay, waanan dambaabay, cid kaloo ii dembi dhaaftana ma hayo, ee Rabbiyow ii dembi dhaaf si dhab ah, wixiina aad dayso, ka qoomamooto, ka xumaato wixii kaa dhacay, markaaba meeshii waa la sifaynayaa, waa la soofaynayaa, waa la tirayaa, wixii waa laga nadiifinaya. Wuxuu nabigu uri sal lla alay wasalam: wain caada ziida fiiha. Hadduu intuu dambaabo isagoon ka toobad keenin dembigii haddana ku noqdo oo haddana ku kala galo, madowgiin baa lasii siyaadinaya, xataa tacluwa qalbahu, ilaa qalbigiisoo dhan madowgu wada gaadho oo wada saameeyo. Wa huwa araan alladii dakara Allahu, waana daxasha Ilaahay uu Qur-aanka Kariimkaa ku sheegay. Midabka quluubta fuula ee Qur-aanku sheegay waa kaa isaga. Oo muxuu Rabbi yidhi? Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Quluubtooda waxaa daboolay oo fuulay waxay kasbanayeen. Marka qalbi isagoo dhan wasakhaysan, iftiin ma leh, mugdi baa ku wada dhashay, iftiinkiisina waa tegay. Saas daraaddeed mid halmaan, ibni Aadam baa tahay, waynu gafaynaa, kullu bni Aadam khataa, shaki ma leh. Maalinkii baan intaasoo goor gafaynaa, waan halmaan badannahay, naf iyo shaydaan baa inagu tacalluqa, laakiin daawada ha halmaamin, mar walba towbad, istikfaar. Rabbigeen wuxuu yidhi: addoonkaygu intuu ii towbad keenayo wuxuu doona ha sameeyo, ha is halmaamin. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Xumaanta kuma adkaystaan, kumana madax adaygaan, way ka soo noqdaan. Markay iskartaanba Ilahay u soo laabta. Ilaahay intaad soo noqonayso waa kuu dambi dhaafay, qalbigaagana waa daahirinaya.
Noloshii iyo iftiinkiina qalbiga waa usoo noqonaya. Marka towbadda iyo istikfaarta ayadana insha Allahu tacala hala ogaado. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi iyo Nasaa-i iyo keyrkood, waana xadiis saxiixa weye. Waxaa iyadana xigta oo waxyaalaha quluubta daaweyn kara ama iftiimin kara ama tanwiirin kara ka mid ah waxa la yidhaahdo taariikhdii tagtay iyo qisooyinka Qur'aanka cibarka ku jira inaad la baxdo. Qur'aanka Kariimka qayb dhan oo aad u badan wuxuu kaga hadlayaa taariikh tagtay, ummado horay u tegay, ummado la halaagay, kuwa baaba'ay, kuwa la badbaadiyey. Taariikh tagtay buu ka hadlaya. Taariikhdaa marka laga hadlayo ma aha uun sheeko laysaga macaansado, laakiin waa duruus noloshaada saamaynaysa markaad fahamto. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Soo mahay? Cidda caqligood iyo garashadoodu fayowdahay duruus baa ugu jirta qisooyinka. Waa meesha la yidhaahdo qisaskaa markaad si fiican u garato waxaa kuu soo baxaya qaanuun la yidhaahdo sunnatullaahi fi lkown. Jid waxaa jira iyo qaanuun Ilaahay kownkan uu ku maamulo. Asbaab hadday timaado natiijo ka dhalanaysa. Sunanka Rabbiga kownigaa markaad fahanto, maxaa ummaduhu ku baaba'aan, maxay ku badbaadaan, maxay ku horumaraan, maxay ku dibdhacaan. Sunanka Rabbi markaad fahanto oo qisaska Qur'aanka ka fahanto, waxaa kuu baxaya cilmi aad iyo aada u qiimo badan oo runtii qalbigaaga iyo noloshaada wax badan ku biirinaya. Waana ujeeddada ujeedooyinka Qur-aanka Kariimku qisooyinka uu ka leeyahay. Laakiin inta badan dadku qisada uun korkeeda in la maro mooyaane, laakiin cumqigeeda iyo xaqiiqada macnaha iyo maqsuudka iyo darsiga ku jira lama gaaro. Marka in lagu dadaalo insha Allahu tacaala in la isticaabo ama la fahmo Qur-aanka Kariimka iyo qasaskiisa, qisooyinka iyo waxa laga hadlayo. Marka lagu yidhaahdo Nebi Nuux qowmkiisii rasuul baa u yimid, iyagoo gaala ah baa rasuul Nebi Nuux baa u yimid, Ilaahay risaaladiisa soo gaarsiiy, mudduu dhex joogoo la hadlahay, waa la kari waaye, way madax adageen, waa la halaagay, waa la baabi'iyey. Nebi Nuux iyo intii rumaysayna waa la badbaadiyey. Intaa imise darsi baa ku jirta? Sunno muhiima ku jirta. Xaqa Ilaahay xaggiisa ka yimid markuu ummad iyo mujtamac soo gaaro, ama rasuul ha soo gaadhsiiyo ama nin daaci iyo culima ha soo gaadhsiiyo, hadday madax adaygaan oo xaqii diidaan, meeshaa waxaa cad cuquubo Ilaahay baa soo socota. Waxaa ka dhalanaysa cuquuba iyo halaag. Halaagaasi wuxuu saamaynayaa dadkii xaqa ka hor yimid. Hadday dowlad tahay waa la duminaya, hadduu shacab yahay waa la burburinayaa, madaxaa la isu gelinayaa. Wixii la halaagayna waa la baabi'in, wixii badbaadayna balaayo iyo qasbay la noolanaya. Intii Ilaahay u taagnayd oo diinta u taagnayd oo khayrka waday oo wanaagga faraysa oo xumaanta reebaysayna waa la badbaadin. Sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo muhim ah baa meesha kaaga soo baxaysa. Wahaakadaa qasaska Qur-aanku iyagoo dhan waa wada duruus. Waxaa sidoo kaleeto waan soo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala anfacaya qalbigaaga oo nuurinaya oo aada wax badan kuugu taraya adduunyadan iyo yididiiladeeda inaad iska gaabiso, xaqiiqada soo socotana aada aada uga fikirto. Xaqiiqo waxaa jirta aan ismoogeysiinayno, aan ka warwareegayno, laakiin ama ismoogeysiin ama iska dhaga tir ama warwareeg way ku qabsan. Xaqiiqadaasi maxay tahay? Xaqiiqadaasi waxa weeyaan inaadan joogaynin dhulkan oo tegi doonto, soo ma?
Waa tegi doontaaye maxaa soo socda? Tegidda kadib maxaa imaan doona? Taa iyadaa markaad aad qalbigaaga ugu dhalaaliso ood geeri iyo wax ka dambeeya aada uga fikirto, oy qalbigaaga ku soo noqnoqoto, wax badan baa iska kaa bedelay. Yididiiladan dheer baa soo gaabanaysa. Ilan ibni aadam yididiiladiisa iyo geerida mar walba geeridaa sokaysa, sidii nabigu u sawiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mar walba adoo meel fog sii laacay oo 20 sanoo soo socota istiraatiijiyadeedii dejistay, qaabkaad shirkadaada u maamuli lahay, meelahaad xoolo ka keeni lahay, inta naagooda guursan lahay, saad carruur u dhali lahayd, hawl alla maxaa barnaamij jadwal ah oo hawshaadu meel fog ay sii socoto ayay geeridii ka soo ka maraysa dhag. Marka nabigu yuri salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, qalbiga ibni aadam hadduu duqoobo laba shay kama duqoobo. Labadaas shay weligii dhallinyaru ku yahay, xataa hadduu sariirta fuulo oo uruursado laba shay kama gaboobo. Maxay yihiin? Xubu dunyaa wa tuulu lamal. Adduunye jacayl odayga iyo habarta ku urursaday sariirta, adduunye jacaylkoodu isma dhimin, sooma? Graafkii wax yar hoos ugama degin. 20 jir maalinkay ahaayeen hadday ka leex jecel badan yihiin, ma soo dhimo, mana nusqaamo. Qodobka labaad waa yididiilo dheerida. Yididiilo fog, waad noolaan doontaa, qorshayaal waad jiri doontaa, ayadana ibni aadamka ma gabo. Odaygaas 90 jirtee sariirta ku urursaday wuxuu u haystaa uun 130 inuu gaari doono, saasaa u qorshaysa 130. Wiilkaa 20 jirka ah wuxuu ku xisaabtamahayaa uun 80 iyo 90 inuu gaari doono, sooma? 50 jir isaguna sidoo kale waqti baa kuusii laaba. Marka yididiilada dheer soo gaabiyo, haddaad doonayso in qalbigaagu nuuro iftiimo, waxaad xusuustiisa badisaa noloshani waa dhammaanaysaa, geeri baa soo socota, qubuurta siyaaro, qalbigaagaa jilcaya, waxbaa iska kaa bedelaya, jadwalkaagiiyo wixii aad qorshaysato dhan wax badan baa iska bedelaya. Waad jeedsanaysaa, qulubtaadana waxyaalo fara badan iftiin iyo dhalaal iyo nolol iyo wanaag wax badan baa gelaya. Kadibna waxaad badsan camal aakharo oo markii hore kugu yaraa. Waana sababta nabigu sal lla alay wasalam badiya xusuusta geerida. Waa sababta uu yidhi nabigu sal lla alay wasalam qubuurta ziyaarta qalbigay jilcisaa, ishana waa ka ilmaysiisaa. Dadkii shalay sidaadoo kale xoogga badnaa ee shaqaysanaya oo dukaamada lahaa oo hantida lahaa, ya oo sidaadoo kale u fikirahay, maanta markaad qabrigiisii tagto, ya mise laba dhagax baa dul saaran, carraa meesha ku toonsan, alla waa ninkii hebel ahaa, kanna waa hebel, kanna waa hebel. Cajab badana waa magaalo oo meeshan imisaa aad maalin walba aastaan oo geysaan oo ka soo noqotaan oo ya soo adigu kuma egti. Hadday kuu dayso waxoogaa ay faraha kaa qaado oo lagu daayana, waxaan ku daynaynin baan kuu sheegi. Haddiiba lagu daayaba waad cantatabi oo xaarka iyo kaadidaad qasani ardalulcumur adduunya maba taaba. Haddii lagu daayana carruur baad noqonoo caqligaagaa tegiyo waad cantatabiyo saxaradaad qasan. Haddaan lagu daynina dee lagu qaadba, sooma? Innaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Markuu ka warramay ambiyada wuxuu yidhi waxaanu gooni kaga dhignay khasle aada u qiimo badan oo ah daarta aakhara inay aada u xusuustaan, xusuusta aakharo in ay badiyaan. Marka waa qodob runtii aada iyo aada nolosheenna, khaasatan maanta ee maadada aan daba ordayno, ee adduunyada la caabuday, ee waxay ahayd laga saramariyey, ee waxaynan ahayn yacni laga dhigay, ee kulligeen tartanka aan ku jirno.
Aafaadkayna haystay iyo qaflada iyo halmaanka iyo qalbiga muxuu hallaabay iyo nolosha hallowday iyo in badan halkaasay ayadana ay ka imaanaysa. Marka in aakhara iyo xusuusteeda iyo geerida iyo maxaa soo socday, maxaa imaanaya, alla la kulankiisa, janno iyo naar, siraadka la marayo, ahwaasha qiyaamada, halkaasi inaad aada uga fikirto wax weyn bay iyadana noloshaada ka bedelaysaa. Waxaan ku gabagabaynaya insha Allahu tacaala, waqtigu waa iska yaryahay, macaanidaas iyo kuwo kaloo fara badan oo inaan sheegin dartood bay quluubtu qaybsamaysa. Dadka quluubtoodu waa dhowr nooc bay noqonaysa. Dadka qaarkood qalbigoodu waa meyd, qalbi baktiyay wataan, nafibo kuma jirtaba. Macnaheedu ma aha ma yaqaano sida diyaaradaha loo sameeyo, maaha kombyuutarka sida loo hagaajiyana ma yaqaano maaha. Kaas kombyuutarka soo saaray ee diyaaradda soo saaray ee satellite-ka soo saaray ee gaalka ah, qalbigiisu waa meyd, waa bakti. Ya adeer, bir la sameeyo noloshu maaha, xoogaa biro oo la isku hagaajiyo nolosha laga hadlayo maaha. Munaafiqiinta iyo gaaladu quluubtoodu waa bakti oo maadadii noloshuba ma gelin. Quluubta qaybteeda labaad waa qayb nool, waana qalbiga iimaanku galay. Qalbiga iimaanku galay baa qaybsamaya, qalbi fayow iyo mid jiran buu qaybsamaya. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qalbi fayow. Fii quluubihim marad, qalbina waa jiray. Quluubta jiran baa laba kala haddana noqonayso, jiro aan laga kacayn iyo jiro laga kici. Quluubtu marka intaasoo nooc bay u kala baxaysa. Akar baa jira aan ku gabagabaynaya insha Allahu tacala, Imaam Axmed caleyh raxmatullah xadiis marfuuca ahaan u wariyey, qaarna ay leeyihiin waa mawquuf. Aharkaa isaga ah quluubta ayuu qaybinayaa. Ibnu Qayimna aad buu u sharxay, alimaam Ibnu Kathiir iyo Suyuutina waxay leeyihiin aharka sanadkiisu waa jayid, laakiin dacfi baa ku jira. Aharkaasi waa aharka caanka ku ah. Wuxuu leeyahay: alquluubu arbaca, qalbun ajrad fiihi mithlu siraaji yazhar. Quluubta waa afar. Qalbi waa qalbi yani waxa weeyaan ajrad ah oo sidii faynuus ama tiriig ifayo oo kale waay. Qalbina waa qalbi aqlaf marbuutun calaa khilaafihi, waa qalbi daboolan oo daboolkiisa ku xidhan. Wa qalbun mankuus, qalbina waa qalbi fooraro oo dabagedisan. Wa qalbun musafax, qalbina waa qalbi sibsib ah, sida dhagax ballaadhan oo sibsib oo kale. Ayib, wuxuu nabigu wuxuu leeyahay aharku: faama alqalbu alajrad faqalbu lmu'mini siraajuhu fiihi nuuruhu. Qalbiga ajradka ah waa qalbiga ruuxa mu'minka ah, iftiinkiisii iyo siraajkiisii iyo tiriigkiisii baa ku jira, iimaankii baa ku jira oo saa uu ifaya oo ila isixinaya. Wa ama alqalbu alaqlaf faqalbu lkaafir, qalbiga isaga dhan daboolanna waa gaalka qalbigiisa, waaba xidhan yahay. Wax kasta aduu akriyaa geli, ya wax la xidhan miyaad gelin karta? Fii quluubihim akinna, soo ma daboolaa saaran, wax gaari kara maba jiraba. Wa ama alqalbu almankuus faqalbu lmunaafiq carafa uma ankara. Qalbiga foorare ee la dabagediyeyna waa munaafiqa qalbigiisa. Oo in la dabagediya maxaa keenay? Intuu xaqii gartay buu haddana inkiray. Waa garanaya waxan inuu xaqii, laakiin waa ismoodmoodsi, iska yeelyeelay, markaasuu inkiray. Ilaahay baa wuxuu abaalkiisa ka dhigay qalbigiisa inuu foorariyo. Saddex qalbi sooma. Wa ama alqalbu almusafax faqalbun fiihi iimaanun wa nifaaq. Nooca afraad Waa qalbi iimaanna ku jiro, munaafiqnimana ku jirto. Maado xun iyo mid wanaagsan baa ku wada jira. Ayib, famathalu liimaani fiihi kamathalu lbaqlati yajiduhaa, yani yamudduhaa atayr. Wuxuu la mid yahay qalbigii waxaa isugu imaanaya laba maado, maado xun iyo maado fiican. Maadada fiican waxay la mid tahay oo kaleeto baqal, yani geed nagaadoo soo baxay, geed soo baxay oo biyo wanaagsan ay waraabinayaan. Maadada xun ee ku jirtana waxay ka dhigan tahay oo ay u dhigantaa sidii boog ay waraabinahayaan dhiig iyo malax. Labadaasaa meeshii ku kulmaya. Yacni waxa weye maado wanaagsan oo geed qurux badan oo soo baxay oo biyo wanaagsan ku socdaan oo ay waraabinayaan, iyo boog ay waraabinayso ay ku qulqulahayaan dhiig iyo malax. Kolba labadaa kii u xoog bata ayuu ruuxu noqonayaa. Marka ma waxaa dhici karta dhiiggii iyo malaxdii intay ka xoog bataan biyihii intii yarayd inay dhimato, qalbigii dhinac xun isu raaco. Ama waxaa dhici karta maadadii wanaagsanayd ee biyaha ahayd intay ka xoog badato yani dhiiggii iyo carunkii iyo qashinkii inay xaaqdo oo qalbigu markaa wanaag noqdo. Marka waxa weye waa quluubta inta badan yani labadii maadaba ku jirta, xumaan iyo waxaa ku lagatamaya wanaag. Dad badanna waa saas, soo ma? Yani qalbigii shahawaad baa ku jira, shubahaad baa ku jira, dhinac iimaan baa kaga jira, waxbaa kala jiidanaya. Waxaa dhici karta ruuxii inuu marka dambe maadada xun qalbigiisa ku xoogaysato uu saa ku dhinto qalbiga. Waxaa dhici karta maadada wanaagsan Ilaahay inuu u kaalmeeyo, xoogaysato oo ruuxii kaco, caafimaado oo qalbigiisu dhanka wanaagga isu raaco. Marka Ilaahay qalbigaa iimaanku ku jiro ee nadiifta ah, ee saafida ah, ee ifaya, ee dhalaalaya, ee nool, Ilaahay quluubteenna ha ka dhigo. Wixii cudura ku jirana Allah inaga saaro. Ilaahay qalbigeenna iimaan iyo tawxiid Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku waasiciyo. Quluubteenna khayrka Allah jeclaysiiyo, sharkana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha necbaysiiyo, kufriga iyo macaasida Ilaahay quluubteenna ha necbaysiiyo, iimaanka iyo taacadiisana Allah ina jeclaysiiyo, khaatumada Allah inoo hagaajiyo, khayrkana Ilaahay ha inoo badiyo, wixii sharna Allah inaga sarfiyo. Intaasaan kelimada ku gabagabaynayna. Jazakum Allahu khayra wbaaraka fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.